Bismillaah, hortahay telefishinka qaranka iyo bahda TV-ga qaranka intaa waan u mahad celinaya marka hore. Niyahow, su-aashaasi horta waa su-aal muhiim ah. Sidii loo doortay bishii May ee sanadkii hore madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaranba waxay ku howlanaayeen in dalka inta ay nimanka cadowga gacanta ku hayaan sidii culays loo saari lahaa oo looga soo ciribtiri lahaa. Waa howlgalka hadda baaxadda leh Shabeellooyinka, Galgaduud ilaa iyo gobolka Hiiraan intiisa badan ka bilowday, ilaa iyo haddana Galgaduud iyo Shabeellooyinka aada ugu fiday, Jubbooyinka iyo Gadana iyo Koonfur Galbeed iyo Gadana ka socda. Waxaan u malaynayaa marka culays baa jira. Ciddii daacadda u ahayd hadday xirxirayaan oo ay pressure garaynayaan oo dhallinyarada iyo soo dumitaanka u qaabilsanayd, cid ay daynayaan ma jirto. Sidaa awgeed marka anigu fakir ahaan waxaan qabaa saddex shay in dowladdu ay abaarto ciidamada qaranka ee mujaahidiinta ee hawshaasi culayska intaa aragtay ee ku jira, ee dhufayska ku jira, ee xilli walba u taagan har iyo habeen, xilliyada roobeedka iyo xilliga kuleylku aan soo dhaafnayba u taagnaa in ay dadka iyo dalka difaacaan, in gunooyinkooda iyo mushaarkooda si maangal ah loona kordhiyo, loona siiyo, loo joogteeyo. Meelaha la qabtay nimankan waa ognahay oo ummadda waxay ugu talagaleen inay ka soo reebaan in allaale in fara nuugta oo doqomo ah oo cidiya ah, cidiyaha cuna oo waxna aanan kala garanayn oo jaahila. Marka meelaha la qabto waa in la helaa dadkii. Hadda waxaa ku biiray dadkii deegaanka, macuusley badan ba abaabulantay. Dadka deegaanka ah dhimasho dhaawacba way yeelanayaan. Daryeelkooda guud markii laga soo tago, agooma imaanaya. Ciidamada qalabka sida ha noqdaan, dadka deegaanka ha noqdaan, dadka ayaga si tacadiga iyo gaboodfalka ay ku laayaan ha noqoto, agoomaha iyo dadka nugul iyo dowlad wixii laga rabay inay dowladda fududeyso. Dowlad maxaa laga rabaa? Dowlad waxaa laga rabaa meeshay tagto inay ka duwanaato meel ay mooryaan joogto. Meeshaan mooryaan baa joogtay, dad alla iyo aadanaba ka furtay baa joogay, dad inay ummadda baabi'iyaan oo ay laayaan ugu talagalay baa joogay. Marka dowladdu waxaa laga rabaa meeshay tagto inay noqoto meel ay dowlad tagtay. Maxaa la rabaa marka? In iskuulladii la dhiso, dugsi qur-aankii la hormariyo, fakirkii qaldanaa ummadda laga wacyigeliyo, culummada dowre ay qabtaan ama ay bayaanaad ay la tagaan, loo fududeeyo dadka aqoon-yahanka ah dadka inay wax u sheegi karaan. Dadku waa in wax loo sheego. Dadku cadow baa dhagaha uga adamo uga aqimay. Waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan dadka oo ayagana dan u ah, dalkana dan u ah in loo sheegaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan oran lahaa intaasba waa in muhiimadda la saaraa oo boyntiyada muhiimka ah ay noqdaan in amniga iyo nabad ku dabaalidda iyo isku soo dhawaanshaha dadkana xoogga la saaro. Meelaha ciidamada qaranka ay qabtaan waa in laga mamnuucaa wax walba oo bulshada isku socodkeeda iyo dadka meesha joogay nabadooda wax u dhimi karo, in laga mamnuucaa baan qabaa. Uma malaynayaba ciddii maanta ayaga naaska u ahayd oo nuujinaysay oo qabiilka ku nuujinaysay oo qabiilka wax uga soo qaadaysay hadday xiraan, waa dabirgu'itaankooda wey, waa gabal dhacay wey. Marka hore nimankan gabalkooda iyo teelkooda wuu soo dhacay. Bulshada Soomaaliyeed iyo cadaawadday u hayaan waa la wada arkay. Haddana intii u dambeysay, tikidkii u dambeeyey bay jaranayaan. Marka tikidkaasi wax haray oo kale ma jirto. Waxa haray taariikh laga sheekeeyo. Waqti baan soo marnay nimankaa dadka ay dhibi jireen unbaa hartay. Haddii marba odayaashoodii heerkaas ay u gelayaan, taariikhdooda unbaa hartay, wax kaloo haray ma jiro.
Bulshada maxaa looga baahan yahay Soomaaliya?
Bulshada Soomaaliyeed, weliba bulshada inta xorta ah ku nool, waxaa looga baahan yahay inay dhiiradaan, caqligooda ay soo celiyaan, cidiyaha dhexdooda dhusuqa kaga jira ee ayaga ah inay iska saaraan, iska qabtaan. Nimankani waa taariikh, naftuna maalin bay go'aysaa. Inta naftaada adoo karaamo laho, sharaf laho, sumcad leh ay go'i lahayd, ha u horseedin naftaada adoo cidiyaha cunayo indhaha hoos u eegana inay go'daha u horseedin. Naftaada Allah xukumay, maalin bay go'aysaa, maalinkaa dhaafi mayso. Bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay isku wada jir muujiyaan. Waxaa habarta dan u ah baa nuunahana dan u ah, waxa uurkujirta dan u ah baan hooyadana dan u ah. Waxaan u baahannahay bulshada Soomaaliyeed, kan Beledweyne ku nool iyo kan Kismaayo iyo Kuulbiyo ku nool, waxaa dan u wada ah in nabad iyo amni la helo. Marka waxaa loo baahan yahay wadada toosan, cid walba way taqaanaa dowladnimada iyo wadada toosan in la qaado.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xasan oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Jubbaland. Aada umahadsantahay werige. Waxaa iga baxay in odayaasha ay xirxiraan khawaarijtu in waqtigooda sii dhacayo, in markii wax kasta dhammaadkooda imaadaan ay kuwii daacadda dhexdooda isku ahaa ay dib iskugu noqdaan, in khilaafaadkooda u bato, in kala shakigooda u bato. Odayaasha la shaqeeyana waxaa ogtahay inay Qayb weyn ka hayeen dhibaatada, sababtoo ah qabaa'ilka ay dad ay caruurta ka qaadanayaan, ay ciidamada ka samaysanayaan, ay hantida ka qaadanayaan, dadka u dhexeeya isku xiray odayaashay ahaayeen. Oo marka odayaashii la shaqeyn jiray inay dib ugu noqdaanna waxay caddeyn u tahay in waqtigoodu dhammaaday, in la joogo waqtigii ay waxaa layidhi ay caruurtooda dib u cuni lahaayeen. Waxaan uga digaynaa bulshada qaybeeda kala duwan ee ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka inay nimankaas isla shaqeyn, inay ka fogaadaan, in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay odayaasha dib ugu noqdaan. Qabiil kasta qofka hogaaminaya backgroundigiisa iyo wuxuu yahay aada loo hubiyo. Qofkii nimankaas xiriir la yeeshana dee ummadda lagu sii dhex sii dayn, sababtoo ah odayga oo nimankaas la shaqeeya macnaha qabiilkii dhan ay khalkhal ku keenaysaa. Waxaana loo baahan yahay in dukumenti sax ay haystaan, in wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada ay ka register garaysan yihiin, ay kaadh ka haystaan. Odaygaas aan aqoon kara mid saxa. Hadduusan haysan aqoonsigaas oo dowlad goboleed ku aqoonsan oday saxa oo dowlad dhiska qayb ka ana, meelna kama soo galo, wuxuuna qayb ka noqonayaa fidnada dadka ku kala dhex jirta. Guud ahaan waxaa ammaanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha dadaalada ay wadaan dib u xoreynta dalka. Dalkana waxa keliya oo uu horumar ku gaari karo waa in la xoreeyo oo mashaariicda dib u xasilinta lagu soo celiyo meelaha la xoreeyo. Waxaa ogtahay madaxweynuhu hadda dadaal wado ergeyga, waxaa si gaar ugu hambaleynaya nin aqoon u leh ergeyga dib u xasilinta iyo badbaadinta rayidka, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, oo ah nin arrimahaas aada takhasus ugu leh. Waxaan halkaas ka cad in madaxweyne Xasan ay markaan ka go'an tahay in la xoreeyo, sababta dhul badan ay weli nimankii haystaan. Waxaan ogtahay markii dhulkii la qabto inay dad rayid iyo dad jilicsan iyo kuwo dagaalamaya iyo kuwo qayb ka ah sharka inay iskugu jiraan, in dadkaas la kala hufo, la kala qaybiyo, kuwa maaragtay dowladda maganta u ah ee dowladda rabta inay caawiso iyo kuwa qoriga wata ee dagaalamaya la kala saaro, kuwa masaakiintana dowladdu gacan siiso, raashin siiso, sida haddaba ka dhacday shalay meeshuu tegay madaxweyne Axmed oo Janaac Cabdaley, deegaanadii kale oo ogeyd in madaxweynuhu ka hadlayay in ceelo laga qoday, ceelo la qoday oo meeshii laga qabtay Jubbaland ay qabsatay ee noloshii dib ugu soo noqotay. Guud ahaan dadka ku nool meelaha nimankaas haystaan waxay ku haystaan cagajugleyn iyo caburin, waxay ku haystaan dil iyo dhac joogtaa. Marka ma dhihi karno magaaladii la qabtay oo dhana la sifeynaa oo dadkii la layna. Dadka qaar rayid ah iska jira, shacab, masaakiin, beeraley, xoolo dhaqataa, kuwaas dowladdu istaraatiijiyad fiican ay ka samaysay, barnaamijka xasilinta ay ku dhex jiraan oo markii la qabto dib loo xasilinayo, nolosha dib lagu soo celinayo, biyihii iyo adeegii bulshada iyo caafimaadkii loo sameyn doono. Laakiin kuwa dagaalamaya hadday isa soo dhiibi waayaan, dowladda waxaa ka go'an inay la dagaasho. Hadday laftigooda isa soo dhiibaan inta goorgoor tahay oo ay imaadaan oo qoryahaas ka dhigaan oo dalkoodii dadkooda dib ugu soo noqdaanna, istaraatiijiyad kalea dowladda uga degsan. Guud ahaan isku soo duubo, dadka Soomaaliyeed khawaarij iyo dowlad uma dhexeyn karaan, waa inuu mid adkaado. Waxaana rajeynaynaa dowladdu inay ku adkaato oo 5tan sano uu noqdo filinkan filin dhammaaday iyo taariikh madow oo laga soo gudbay khawaarijtu inay noqdaan, oo dadka Soomaaliyeedna ay u gudbaan in beerihii la tabcado, xoolihii la tabcado, wax soo saar la samaysto. Waxaa og tahay wadankeenu inuu shidaal qani ku yahay, shidaalkiina hadda waa laga sii baxayaa. Haddaana marka khawaarijta gacan la saarin oo aan laga soo jeesan, shidaalkiiba xataa dheedkiisu dhacaya. Waxaa ogtahay ayaamaha inay soo baxayaan baabuur ku shaqeysa qoraxda, soolarka qoraxda. Taas waxay ka dhigan tahay xataa resourcekeena ugu weynaa oo shidaalka haysan in waqti kasi dhacayo. Marka inta goorgoorta waa inaad dagaalano, nimankaan nadiifino, shidaalkii lasoo saaro, aan iibgeyno, aan ka faa'iidaysano, kadibna aan ilo kale oo dhaqaale oo ku tiirsanaan karno inaan sameyno. Laakiin waxaa le waqti badan waa naga dhumay. Haddana waqtigan waxaa loo baahan yahay inaan dib boorkas kaga jafno. Madaxweyne Xasan, madaxweyne Axmed, dhammaan madaxa maamul goboleed aad iyo aad ugu bogaadinaa. Dhalinyaradana waxaa leeyahay qayb weyn aa kana dib u xoreynta, waa inaa qayb ka qaadataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.